Muhiimadda ay waddadani leedahay waayeelkii iyo waxgaradkii baa ka sheekeeyey dhammaan, iyagoo waddooyinka oo dhammi muhiima. Waddadani waxay sii tahay halbowle muhiim oo ah deegaan aad iyo aad u ballaadhan oo xeeb iyo guban ka kooban. Waxaa laga yaabaa in waddooyinkii hore ee socday ee ay Tabco ka mid ahayd ay degmada Ceerigaabo wixii ay u soo kordhiyeen iyo sida ay wax uga beddeleen aad iyo aad ay ummadda oo dhammi ugu riyaaqday. Tanina waa ka sii muhiimsan tahay marka loo eego baaxadda dhulka ay tagto oo bari iyo galbeedba leh, oo xeeb leh, oo guban leh. Waxaa aad iyo aad u weyn dhinaca wax soo saarka kaalinta ay ka gelayso iyo inay dawladdu cashuurta si saxa u hesho kaalinta ay ka gelayso, hadday tahay dhinacii beeyada oo ay qani ku tahay jiiddani, haddii ay tahay dhinacii wax soo saarka oo ay yihiin dad ehel u ah waxbeerashada. Dhammaan kaalmaha kala duwan baa waxay u tahay muhiim inay waddadani dhisanto. Mudane xildhibaan, dadaalka aad gelisay ee badan ee aynu mar iyo laba iyo saddex iyo afarba uga wada hadalnay ee aad madaxda ilaa halkii qaranka u sarraysay aad u gaadhay waddada, waxaannu ballan kuu qaadaynaa inaannu kula qabanno insha Allah bidmillaahi kariim wixii karaankayaga ah. Waxaannu ballan ku qaadaynaa annagoo og in deegaanka galbeedka degmada Ceerigaabo dhinaca mashaariicda baryaha aad naloo soo eegayey ama ay aad ugu yaraayeen marka loo eego deegaamada kale, waannu insha Allah bidmillaahi kariim ka sii dardargelin doonnaa. Xukuumadda dhexe aan idinkala joogana insha Allah bidmillaahi kariim waxaan rajaynayaa eraygii Aadan Abakor halkan ka yidhi ee yidhi war qalab ee qallalan ha noo dhiibinina. Waxaan ballan qaadaynaa inaanaan qalab qallalan keliya keenin ee aannu shidaalkii uu ku dhaqaaqi lahaa horta fayska horena aannu raacinno haddii Ilaahay idmo. Mas-uuliyaddaana dawladda dhexe aan maxaanku idhaahdaa mas-uul ugaga ahaano oo ku dabagalno haddii Alla idmo, taasaan ballan qaadaynaa. Mudane xildhibaan, waxaannu kaaga mahad celinaynaa dhammaan haddii aannu nahay bahda gobolka aad ugu timi iyo maxaanku idhaahdaa mas-uuliyiinta aad ugu timiba dadaalka aad xagga sare ka soo bilowday. Insha Allah bidmillaahi kariimna waxaan rajaynaynaa inaad tacabkii aad gelisay xukuumadda iyo xisbigaba inaad goosato. Ogsoonaanta inuu xildhibaanku yahay xildhibaanada aan dhaqdhaqaaqin ee xisbigii uu ka soo baxay ilaa maanta ku taagan ee taagan oo maxaanku idhaahdaa aan dhanna uga dhaqaaqin. Insha Allah bidmillaahi kariim waxaan rajaynaynaa, mudane xildhibaan, inaynu u wada daba haddii Alla idmo waddadanoo inta muddaxileedkaaga ka hadhay insha Allah biidmillaahi kariim ku dhammaata haddii Alla idmo, fays wanaagsanna laga gaadho. Aad iyo aad baan dhammaan ugu mahadnaqayaa cid walba oo arrintan ka soo qayb qaadatay. Farriinta ugu dambaysa aan kaga tegayaa waxaa weeye sidii inantii halkan ka hadlaysay sheegtay, walaalahani waxay tidhi hablahabaa bilaabay, maxaanku idhaahdaa, deegaanka u dhashay. Horumarka oo dhan bay habluhu ka yihiin lambar one, horumarka oo dhan baa habluhu ku suntan yihiin. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankii dadaalkaa habluhu geliyeen inay sii laba jibaaraan iyaguna insha Allah bidmillaahi kariim, ragguna uu dacalka la qabsan doono haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa waddadani way ka fududahay waddooyin badan oo gobolka ka socda, haddii ay tahay dhinaca maxaanku idhaahdaa xadka ama badka inta buurta noqonaysa ama jararka noqonaysa ama inta u baahan in laga howlgalaa, way aad bay uga fududahay waddooyinkii kale, gaar ahaan marka Tabca loo eego way ka fududahay. Waxaan rajaynaynaa inay muddo yar ku dhammaato haddii Alla idmo, laakiin waa marka dadka deegaanku ay u kacaan, dadka deegaanku ay gacanta qabtaan. Maxaanku idhahdaa, sida uu halkan injineerkii joogay inoo sheegay, waddada waxa ugu horreeya lagaga howlgelayay ee hay-addu bixisay waxay ahayd feasibility study. Haddii la helo daraasad dhammaystiran, dhaqaale lama waayo. Daraasadii dhammaystirnayd sidii injineerku inoo sheegay waa dhammaystiran tahay. Soo bandhigiddeedii iyo qalabkii oo lagu bilaabaabaa inoo hadhay haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan arrintaa uga mahadnaqaynaa hay-adda waddooyinka, si gaaraan ugu mahadnaqaynaa maxaanku idhaahdaa kaalmaha ay ka qaadatay, hadday tahay dhinacii waddadii Tabca iyo dhinaca waddada Burco iyo Ceerigaaba isku xidha. Waddooyin kaloo badanna waa ka sugaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.